Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa riyada maska madow. Waxaan kasoo qaadaynaa in sha Allah kutub kala duwan oo ka mid ah kutubta riyada lagu fasiro. Wuxuu leeyahay kitaabka: الثعبان الأسود على باب المنزل يدل على الحسد لأهل هذا المنزل. الثعبان الأسود, maska madow, calaa baabi almanzil, oo taagan guriga albaabkiisa, yadullu cala alxasad, wuxuu tilmaamayaa xasid, yani xasad ayuu tilmaamayaa, inuu jiro qof xaasid ah oo gurigan dadka degan xasdayo. Yadullu, wuxuu tusinayaa, cala alxasadi, in la xasdayo, liahli hada almanzili, dadka gurigan degan. Marka maska guud ahaan waa cadow horta, laakiin maska madowga ayaa ka daran kuwa kale. Athucbaan alaswad, yani maska madow aad buu u daran yahay. Marka wuxuu leeyahay qof hadduu ku riyoodo mas madow asoo taagan albaabka guriga, wuxuu tilmaamayaa maskaas xaasidnimo inay jirto, yacni dadka guriga in la xasdayo. Yani xasadka wuxuu noqon karaa il, sixir, wax walba. Marka wuxuu leeyahay: waru'yatuhu fi lmadbakh tadullu calaa qilati risq. Yani haddii qofka ku riyoodo maska madow asoo jikada ku jiro, riyada waxay tilmaamaysaa qilat risq, arsaaq yari, yani risqiga inuu yaraado, wa dacfi alxaala aliqtisaadiya, xaaladda dhaqaaleed ee qofka inay daciifto, yani qofka inuu wax waayo. Waa calaamad tilmaamayso qilat risq wa dacfi alxaala aliqtisaadiya. Ayib. الثعبان الأسود الكبير, يعني maska madow ee weyn, fi lmanaami, marka lagu riyoodo, yadullu calaa caduw, wuxuu tilmaamayaa cadow, qad yakuunu min ahli lbeyt, wuxuu ka imaan karaa guriga, yacni cadowgaas wuxuu ka imaan karaa dadka guriga degan, aw axad alasdiqaa, ama saaxiibayaasha mid ka mid ah, aladiina yudmiruuna alxiqd, kuwaasoo laabtooda ku qarinaya nacayb iyo xasad iyo cadaawo, walaa yudhiruunaha, oo aan muujinaynin. Wuxuu leeyahay maska madooban oo weyn haddii lagu riyoodo wuxuu tilmaamayaa cadow. Cadowgaas wuxuu ahaan karaa qof guriga degan ama qof saaxiibkaaga ah oo qarsanaya xaasidnimada iyo cadaawadda iyo nacaybka oo aan muujinaynin yani. Ayib. إذا كان الثعبان على فراش النوم, إذا كان الثعبان, haddii maska uu ku sugan yahay, calaa firaashi النowm, sariirta jiifka, faqad tadullu ru'ya, riyada waxay tilmaamaysaa, cala azawjati gayri almukhlisa, haweeneyda aan daacad ka ahayn, walatii takiidu lisawjiha, taasoo ninkeeda wax u maleegeyso, yani taasoo ninkeeda khiyaanayso. Aw qad tadullu, waxay tusin kartaa, cala almasaa'ib, musiibooyin, waalkawaarith, iyo balaayo. Marka wuxuu leeyahay yani qofka haddii uu arko mas madooban oo saaran sariirta uu ku seexdo, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas xaaskiisa inaysan daacad u ahayn, sidoo kale inay wax u maleegeyso, inay khiyaanayso. Waxaa kaloo riyada ay tusin kartaa masiibo iyo Balaayo. طيب، الثعبان الأسود في منام العزباء يدل على الأفكار السلبية. Meeshan wuxuu sheegayaa gabadha aan weli la guursanin haddii ay ku riyooto mas madooban. Wuxuu leeyahay الثعبان الأسود, maska madooban, في منام العزباء, gabadha aan la guursanin markay ku riyooto, يدل على الأفكار السلبية, wuxuu tilmaamayaa thucbaanka, yani maska, ee afkaarta xun, yani fikirka xun, yani inay gabadhaas ay qasan tahay, yani shaki iyo balaayo ayuu tilmaamaya. فهناك من يتربص بها, waxaa jiro qof iyada gaadayo, ويكيد لها, oo wax u maleegayo. وعليها, waxaa laga rabaa, ألا تعطي ثقتها لأحد, qof inaysan kalsooni siinin, حتى تطمئن له, خاصة في اختيار الزوج المرتقب, ilaa qalbigeeda ay ka yaqiinsato si gaar ah, yani weliba markii ay dooranayso ninka ay rabto, yani ninka ay guursanayso. Yani qof kasta inay ku kalsoonaato ma aha, maxaa yeele ragga qaar waxaa laga yaabaa inay khiyaanaan. Haddii ay gabar ku riyooto mas madooban, yani waxay tilmaamaysaa riyadaas in dad ay jiraan, weliba rag ah, inay rabaan xumaan inay u geystaan, yani ama dhibaata ay ku sameeyaan. Ayib, الثعبان الأسود في منام المتزوجة هو عدو حقود. Yani meeshan wuxuu ku caddaynayaa haweeney la qabo haddii ay ku riyooto mas madooban. Yani wuxuu leeyahay الثعبان الأسود, maska madooban, في منام المتزوجة, yani hadday ku riyooto haweeney la qabo, هو عدو حقود, waa cadow xiqdi badan. قد تكون امرأة, cadowgaas wuxuu noqon karaa in haweeney kale, تسعى بالغيبة, oo wadato yani xan iyo wanamiima, isku dir, لصاحبة الرؤيا, weliba ku samaynayso qofta riyada ku riyootay. وهي تضمر الحقد والعداوة والبغضاء, waxay qarsanaysaa haweeneydaas xiqdi iyo cadaawad iyo nacayb. طيب، فإذا لدغ صاحبة الرؤيا فهذا ينبئ بمشاكل ومصائب. Yani haddii فإذا لدغ, haddii uu qaniino maskaas, صاحبة الرؤية, qofta riyada aragtay, فهذا ينبئ, wuxuu tilmaamayaa, بمشاكل ومصائب, dhibaatooyin iyo musiibooyin. إذا قامت صاحبة الرؤيا بقتله, haddii ay disho, يدل ذلك, taas waxay tilmaamaysaa, على ضعف عدوها, yani cadowgeed inuu daciif yahay, wa kasri shawkatihi, awooddiis inay jebinayso, falaa yastatiicu liidaa, ma dhibi karo. Yani wuxuu leeyahay haddii maskaas uu qaniino qofkaas ku riyooday, riyada waxay tilmaamaysaa mashaakil iyo dhibaatooyin. Haddii qofkaas uu dilo maskaas, riyada waxay tilmaamaysaa cadowgaas inuu daciif yahay, inuu jabay, uusan wax dhibi karin. Yani marka saan soo sheegnay in badan, culimada riyada fasiro markay riyada fasirayaan waxay sheegayaan keliya ramsiyada riyada, yani guud ahaan ayay u tilmaamayaan macnaha ama tafsiirka riyadaas ay qaadan karto. Laakiin qofka marka loo fasirayo riyo khaas ah, qofkaas waa in la ogaadaa xaalkiisa iyo qaabka uu riyada ku arkay. Markaas riyada waxay yeelanaysaa macno kale. Marka haddii aad u baahan tahay in lagu fasiro riyo, waxaad geli kartaa website-ka loogu talagalay fasirka riyada oo ah riyooyinka.com. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.